Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meesha waa idin salaamaya, asxaabta Facebooka. Ayaanta waxa waaye leef sooma gelin. Waxaa idin leeyahay mar labaad reer Facebook, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraa arrimo inaan uga hadlo. Soo dhawaada. Ayaanta leef sooma gelin, waxa waaye waa la iska mashquulay oo maalmo Ramadaana lagu jiraa, maalmo barakeysanaa lagu jiraa. Ramadaanka Ilaahay anaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa khayrka Allahna waafajiyo. Ilaahay muraadkeena iyo muraad muslimba Allaha sahlo. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo dagaalada ka socda Shabeellada Dhexo oo faahfaahinta iga soo gaarayso iyo guulaha laga gaaray. Lama Garas meesha la dhahayo horta Al-Shabaab way ku jabeen, jab weyna ku gaaray, welina dagaalka way hareereysan yihiin. Khudbada madaxweynahana waa dhageystay, maasha Allah tabaarakallah. Mudane madaxweyne khudbadiisa waa dhageystay. Waxaan rabnaa madaxweynaha inaan u gudbino arrin naga soo gaaraysa gobolka Shabeellada Dhexo, gaar ahaan dhinaca Mahadaay, inay ka sameysteen buundo ay kuntuneero ka dhigeen meesha nimankii khawaariijta si ay ugu gudbaano waxay ahayd afarta tuulo iyo dhulkaas iyo Cadalaya Warshiiq. Marka buundadaasaa jirtaa la sheegayaa, dadka shacabka soo sheegeen iyo dadka Califool Dheere degan. Marka ciid ciidka waa taqaaniin meeshii baraata lagu baabi'iyey. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa buundadaas in loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin inay burburiyaano nimanka gurmadku meesha uga imaahayo halkaas waayaa la yiray. Marka waxaan leeyahay dadka deegaankee dagaalka ku jiro ee cibaadeystay ee khawaariij meel iska saaray iyo xildhibaanada horkacayo oo ugu horeeya Xaadoole xildhibaankeyga iyo Afcadeey iyo xildhibaano kalo, shan xibnood oo guddigoo loo magacaabay. Waxaan leeyahay dadaalka hore usii wada, dadka abaabula, dadka deegaanka hala abaabulo. Risaas hadday u baahan risaas hala siiyo, hadday cunto u baahan cunto hala siiyo. Dadka deegaanka hadday dagaalka galaan Shabaab waa laga adag yahay. Inay dadka kala dilaano oo waxay rabaan waxay yiraahaan qabiil hebel oo idiima haysano, waxaas dhagka u dhigna. Dadka guryaha gubay waxay ahayd tuulooyinka dhibaatada ogaanta u geystay Shabaab waayo. Waxaan rabaa reer tolkey Mudulood Hiraab kala saari maa Mudulood inaa isku duubin samaysiino, inaa wadajir samaysiino, inaa tafaraaruqa ka baxdiino. Beelweynta Abgaal Ismaan Mudulood horjoogoodiyaa tihiin, waa idinka horta inaa issoo saxdiino, dagaalka khawaariij kasoo wada gashiino. Ninkii qora qaadi karo, ninkii qaadi karo. Dad badanna waa la bartay horta, dad badan meeshan waa ku bartay. Soomaalidu waxay tiraahaa cil nyaxaas loo qaba biyuubi loo dharbaaxaa. Cil Xasan Sheekh loo qabo, anaka Xasan Sheekh anaka ma dooranin, Soomaali weynaa dooratay, xildhibaanaad doorteen. Dadka dhahayo waxay ahayd Mudulood dhulkiisa yaalahaasta khawaariija kusoo dusho, khawaariij meel walbay joogtaa, arxanna ma laho. Waata Puntland lagala dagaalamayo, lagala dagaalamayo ee Koonfur Galbeed lagala dagaalamayo, Shabeellada Dhexo, Hiiraan lagala dagaalamayo. Dadka maanta ku faanaya dhahayo Xasan Sheekh tolkiisii waa jabeen, halkaasay ka dhaceen. Adeerayaalo, waxaan idin leeyahay horta waa idiin baranay, Soomaali weyne waa isbaratay. Soomaalinimadana dadkay ka dhexaysaa, Soomaaliyay ka dhexaysaa, maana annaka kaligay nagama dhexayso. Dalkeynana waa xuraysahaynaa. Dadka Soomaaliyeedna wixii fiican ee warqad noo soo qoray ee na taageeray dagaalkaa ku jiro nagu taageeray na soo garab istaaga, horta waa mahadsan yihiin.
Intaa na garab istaagan oo naga aamusane waxaan ka sheegno ma naqaana. Intii wax naga sheegto, wax naga soo qortana waan aragnaa. Waxaan idin leeyahay marka beelweynta Mudulo Tiraab, walaalayaalow, dal dhan ayaa xorey kartiin, dal dhan ayaa xorey kartiin. Haddii ciidan la yiraaho, haddii saraakiil la yiraaho, haddii la yiraa hub iyo la yiraa xoolo, Ilaaha idin siiye. Dhexdiina bugtada ku jirto iyo isriixriixa inta iska daaysiino, horta dhabarka xirtaan idin leeyahay. Xasan Sheekhne madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Gobolkaas hadduu ka dagaalamay iyo hadduu ka dagaalaminbo, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qabtuu nuu qabaha, insha Allah bidnillaahi kariim. Xasan Sheekh madaxweyne la doortay maadheed haasto oo waxa haasto waa qofkii maanta inaynugu riixda rabto, qofkii inayna tiraa xeed waa la jabay iyo waa la yeelay, horta waa laga baxayaa. Shalana anaka iska xuraynay, maantana anaka iska xurayhayno. Gobolka Shabeellada Dhexaan ka xurayhaynaa. Macaawisley ninkii ugu horreeyey ku dhintay, Allah u naxariiste, nin Abgaal Ismaan u ahaa Macaawisley ninka amaawulay. Dad diimeedaan ahnay, dad Islaam ahaan ahnay, dad sunna wal jameec ahaan ahnay, dad waxaan ahnay maanta diintan ku weyn. Waxaan rabaa heertolkay maanta waxaan u sheegayaa, cadowgiinaa badan, waxaa niigula haastane waa dhulkiino. Soomaali inta cadowa maanta waa fahnay, inta maanta Soomaalinimada iyo damiirka dhaqaaqayana caadiyaan u fahnay. Soomaalida biyuhu waxaa loo dharbaxaa la ciil ciil nyaxaas loo qabo, ciil nyaxaas loo qabo, ciil Xasan Sheekh loo qabo ayaa maanta idiinla bahdilaya. Shabaab keligiis ma aho, Soomaali oo dhana nagu soo duusho maanta caawo. Haddii runta laga hadlo, waxaa la diidayani Xasan Shiiqaa fashilmay, kelmadda Xasan Shiiqaa fashilmay, reer tolkiis dhexdoodaa fashilmeen ayaa horta ummadda Soomaaliyeed inta cadowgeyna ah iyo intaana fiirsan karin. Annaka Muduloo tiraabaa nala yiraahaa, cidna cidna ma barino, mana baryi doono. Soomaalinimadana halkan ka taaganna waana la ogyahay, dadnimada halkan ka taagana waana la ogyahay, martisoorka waa nagula ogyahay, wax walbana waa nagula ogyahay. Waxaan idin leeyahay reer tolkayow, haddaad dhiig leedihiin, haddaad damiir leedihiin, haddaa aqli leedihiin, haddaa maanta isku duubantiino, Shabaab hal biri idinlama joogi karo, hal habeen dhexdiinu kuma soo hoyo karo. Xasan Sheekhna waxaa ka codsahaa ciid ciidka meeshaan ku aadan ee Mahadaay waxaa ka samaysteen buundada diyaaradaha duulida layna nooga jibi. Meeshaas waayo meeshay gurmadka kasoo sameeyaano ay kasoo galaana Shabaab. Shabaab inta maantana la dagaalamayso 50% Shabaab fikradiisa aaminsan, inta kalene cadownimo iyo Xasan Sheekh tolkiisaa fashilmay ayaa horta noogula soo duulay. Haddaad aqli leedihiin, haddaa fahmaysiino, haddaa intaa fahmaya fahmaysiino, waxaan idin dhihi lahay dhabarka horta xirta. Hooyo dhaa xataa way ku wiilbeeli doontaahe, hooyo dhaa xataa Shabeellada Dhexe way ku wiilbeeli doontaahe, hooyo dhaa xataa way oy doontaahe, hooyo Soomaaliyeedoo dhanba way oy doontaahe. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, haddaad dhiig leedihiin, haddaad damiir leedihiin, haddaad waxgarad tihiin, haddaa maanta Ilaahay ilaaha yacni ilaaha iga hadal sii hayo, bila'aadanaan ahay, waan gafi karaa, waana yani waana waxay karaa. Ani waxaan idin leeyahay reer tolkay Muduloo Tiraab, cid idin hor istaagi karto, cid maanta argagixiso idinku korhaay karto, cid haddii xataa isku timaado Soomaaliya oo dhan, cid maanta argagixiso idinku korhaay karta ma jirto. Waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waaye, birina wuu ka tegi doonaa, nin kalaa imaan doono. Waxaan nahnay iyo waxaan haynina maalinkaasaa la fahmi doonaa. Waxaan nahnay iyo waxaan haynin maalinkaasaa la fahmi doonaa, maalinkaas ayaa la fahmi doonaa kii wax qaldan soo qoray iyo kii wax kala soo qoray. Annaka reer tolkay kala daadsanaan iyo isku aadanaan la'aan iyo baraarug la'aan ayaa na hayso. Inaan baraarugno, inaan yacni waxa nagula haasto, waxa nagula haasto inaan ogaano, waxa annaka nagula haasto inaan ogaano Horta hore ka weyn inaad dagaal gashaa. Waxa lagugu haasto horta ka ogow. Waxaan idin leeyahay dhulkiina ilaashada, dagaal gala. Hadday argagixisidii disha ahlu jannaad tihiin. Haddaad nin dalkaada kusoo diilo dishane ahlu jannaad tahay. Difaaciina gala, dadnimadiina muujiya. Soomaalinimadan aan ka daba ordaynane wax ka jiro ma jirto. Nin walba gurigiisa soo ootay. Nin dowlad Soomaaliyeed inuu la shaqeeya rabo ma jirto. Nin inuu dowlad Soomaaliyeed soo dhaweeya rabo ma jirto. Nin inuu culaaskan hayna soo dhaweeya ma rabo. Nin maanta caasimadaasa lagugu wareejiye la leeyahay ee Soomaali eh ma jirto. Runta haddii laga hadlo, waxa culeyska hayna waa annaga, waxa dhibaatada ku dhacaysa waa annaga. Maanta alxamdulilah shukra rabbilcaalamiin, magaalada Muqdisho waa nabadgelyo. Qaraxii iyo hilbihii dhulkeena laga soo gurbi jiray Ilaahaa nooga naga kaaftiyo. Ilaahay aan ugu mahad celaynaa, Xasan Shiiqaan ugu mahad celihaynaa, Xamse Cabdi Baraan ugu mahad celihaynaa, intii la shaqayso amniga ka shaqaysa aan ugu mahad celihaynaa. Maanta nabadgelyada Muqdisho taallo iyo nabadda Muqdisho taallo daday xaggiisa asbaabtiisa ku timid, Ilaahaa keenay, dadaysa asbaabtiisa ku timid. Amaalaan ugu haynaa. Shalay qaraxaan u adkaysanay. Xasan Sheekh shalay markuu Abiy Axmed soo dhaweehay dadka afkaa la wada furtay. Shalay Farmaajo markuu leefleefayana dadku way la fiicneed, dad badan ay la fiicneed oo hadda maanta qoraal la soo qoraya arkay. Dad leefleefayo oo shalay leefleefayay ee Etoobiyaan walaalkeen waaye, Etoobiyaan walka dheh. War Xasan Sheekh diblomaasi waaye, waa imaan karaa Abiy Axmed, waa la soo dhawey karaa. Laba dowladood way dagaalamaan, way heshiiyaan. Wuxuu naga qaada Abiy Axmed ma jirto. Shalay Etoobiyaan waa noola soo hogaamiyey. Magaalada Muqdisho dhibaato noogu dhacday, dhibaatadii nagu dhacdo waagada dhegtayna waa ka qayliyaysaa. Anagoo og taa og ah haddana dowlad Soomaaliyeed ilaalihayni. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, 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 waxaan idin leeyahay dalkiina ilaashada, deegaankiina ilaashada, gabdhihiina ilaashada, caruurtiina ilaashada. Inaa maanta nigula maqan yahay markaati uma baahno. Nigula maqan yahay ee la leeyahay Xasan Sheekhaan madaxweyne idiin ah, idinkoo idinka dhashay argagixiso iyo masiibo iyo jinni iyo siyaasi iyo koo xun iyo koo sam. Maanta Shabeellada Dhex wax looga soo duulo waa la yaqaanaa. Waxaan idin leeyahay dhabarka xirta, dagaalamo, madaxweyne kaashada, Xasan Sheekh kaashada, dalkiina difaacdo, deegaankiina difaacda. Duraanta afar faatixaa niigula yaqiinay, soo dhawaada. Afar faatixaa niigula yaqiinay, soo akhrisada, soo duraanta, soo xoolaqashta, soo warmihiina iyo waxagiina soo qaata. Caadadii niigula yaqiinay, Mudulood hiraabaa idinla yiraahaa. Dhulkiina difaacda, Shabaabka saarta. Shabaab habaraa dhashay, Shabaab iyo kii soo raacbo qoorta ka wada gooyo. Shabaab baarlamaanka Soomaaliya ka buuxaan, Shabaab baarlamaanka Soomaaliya ka buuxaan, xukuumadday ka buuxaan, fikradooda dad aaminsanaa ka buuxo. Waxaana loo dhaafaa reer hebel, reer hebelaa soo doorteen. Dowladnimadayay burburin, haleeska dhaafo ayadoo la og, ayadoo ay ka buuxaan oo la og yahay, ayadoo baarlamaanka u fadhiyaan oo la og yahay ayaa reer hebel loo dhaafaa. Dowlad ile 4.5 ku dhisan waaye. Intaa baan u adkaysanaa, intaas baan fiirinaa, intaasaa Soomaaliya israacata dhahnaa, intaasaa waxaan raac dhahnaa. Waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa nabad rabto, inay Soomaali toosta rabto, Soomaali meel walba ha isku tashato, deegaankooda ha ilaashadaano. Waxaan ku leeyahay cumri biliseedaa ku jirtaa, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, noo dhis Banaadir State, noo dhis maamul goboleed buuxo gobolka Banaadir u dhis. Haddaa inay Soomaali nabad gasho rabtid, inta gobolka Banaadir cida kaamala lee tahay ee lagu shaqaysahayo, qaraxna huri mayno, lugooyona huri mayno. Ilaan Soomaali 91-dii xasuusataa weli. Soomaali caafimaad ma jiro. Soomaali 91-dii iyo dagaaladii sukeeyo ayay qof walba u uqdudaysan tahay, qof walba caloosha u buuxdaa, qof walba caafimaad qof qabto ma jirto. Qofaa caafimaad qabinne dowladnimo dhisi ma karto.
Dastuur baa noola soo qoray, maamul goboleedyadaynoo jirin oo waxa jirin aad dastuur noola soo qortay oo Garowe 2, Garowe 1 lagu soo qoray. Maanta haddaa bedeli tagtana afka waa baxayay, waa goosaha la leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh, igama dhagala yarid, igama aqli yarid, igama siyaasada yarid, aqliyaa kaa buuxo. Waxaan ku leeyahay yay ku qaadin kursiga ama kusii fadhidaa ama Soomaali weyn sii xukuntaa, taa abadan ma xukumi kartid. Sanadaa kuu dhiman, sanadka kuu dhiman walaalow nooga faa'iideey oo noo dhis Banaadir State oo Soomaali aan ka madax bannaanaano oo caasimadda hanaga guurto oo meeshay rabta hanaga aado, ma rabno, dooni mayno. Ani waxaan ku leeyahay mudane Xasan Sheekh, haddaad war iga maqlaysid waayo, Soomaalinimo way dhammaatay. Soomaalinimo cagaha laga hayaa. Hadduu nin walbo ninka ugu daacadsan hadduu yimaado magaalada Muqdisho, cagaha laga hayaa. Annaka daalnay, dhibtoonnay, maanta madaxaada waayo waxa noogu dhacaya dhibaatadan, waxa maanta argagixisoo dhan noogula wiirsahayo oona la leeyahay tolkii Xasan Sheekhaa jabay. Halkaas kelmad ah caawa u dhimahaynaa, halka kelmad oo u dhimahayno oo Soomaali weyne caan ka naqatay, Xasan Sheekhaa fashilmay, tolkiisaa fashilmay, reer hebelaa fashilmeen inala yiraaho ayaa maanta dhiiggayna u qubaha. Waxaan idin leeyahay reer tolkeeyow, haddaad dhiig leedihiin, haddaad dhacaam leedihiin, haddaa waxgarad idinku jiro, hadduu aqligiin ilaahow idinka ha idinla dhasho hadduu rabo, wixiiba argagixiso soo qoorta ka gooya oo diyaaradaha ku duqeeya oo hubkiina qaata oo guduntiina ku gooya oo meesha rabtiina ka rida oo ammaan hana siiyaano oo dagaalamo. Aa idin dhihi lahay dagaalama, dagaalama. Habaraa dhashay, habaraa idin dhashay, isku duubna sameeya, uqdada dhexdiina saara. Haddaa uqdada dhexdiina saarna, dibigii cadday, dibigii guduneeyey, dibigii madoobay waa anaqaysin ee libaaxa u kala sheekeeye. Haddaan idinka idin kala sheekeeyo, idinkoo Abgaal isbaan idinla kala sheekeeyo, idinkoo Mudulootiraaba idinla kala sheekeeyo, idinkoo maanta waxaa idinla kala sheekeeyo ee qolobo meel ku oodnaato ma oho. Gurmad ha laysku sameeyo, nimankan ha laga hortago, saraakiishiina idin hor joogto, xildhibaanadiina idin hor joogto, iska sifeeya, soo afjara. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Jilib iyo Jamaame duqeynta ka bilaaw. Meesha madaxweyntooda fadhida waa Jilib, Jilib ka bilaaw ee dhulka la sin aan ku dhihi lahay, Jilib ka bilaab ee dhulka la sin aan ku dhihi lahay. Ummadda Soomaaliyeedna annaka dad waa baranay. Mahow ka muuqda Mudulood kamuada muluqaatahe, mahow ka muuqda Mudulood kamaada muluqaatahe. Marka waxaan idin leeyahay Mudulood moo ka muuqda muluqaa ka tihiin Soomaaliyey. Intaan hurdayno, intaan Soomaali weyn aan aaminsannahay, intaan yacni dulqaad badannahay, intaan iska aamusannahay, intaasaa horta noogala faa'iidaystay. Maalin walba nimankan ilma adeeryaasheen oo Abargidir waxay nagu caayaan, waxay nagu caayaan, wax ma ogdiino, anakaa idin indho idii ah, waxaa garatiino malo, anakaa dadka idinka difaacno. Waxa ilaan anaga Soomaali Soomaaliyay noo tahay. Dulqaadkaynaa nugula caayaa, sabarkaynaa nugula caayaa. Ma oho, ma oho, Soomaali khalaas, Soomaali khalaas, nimalba goofkiisoo ootay. Soomaalinimadan feega ahee la wado, Soomaalinimadan ee laleeya lagu shaqaysto iyo kursigan lagu shaqaysto, annaka dhag shaq u siimayn. Hadda kabacdi, hadda kabacdi waan tashahaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Dadkaygana waa tasha doonaa. Intaa anoo naaga gartane, nin rag ah ee xaniinyaal leh ee gara waaye ma jirto. Intaa ani maanta garto Soomaali intay iskaga imaahayso, Soomaalinimada inta la wada jeclaa doono, Soomaalinimada inta la wada raaci doono. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay dhulkiina ilaashado, dhulkiina ilaashado. Xasan Sheekh maanta hadduu kursigaas ka degto, amba Raxaweyn ha yimaado, amba Daarood ha yimaado, amba waxay ahayd Digil iyo yacni wax ha yimaado, qarax murtiina naqaysin.
Maalinkuu nin Hawiye ka koreeya kursigaas yimaado, qaraxi shalay niigu dhici jiray, kii Soobo, kii Shaamow, kii wax ka badanaa idinku dhacayso, ka badan ayaa idinku dhacayso. Haddaa maanta ka taagsa weysiino, maanta haddaa ka fiirso weysiino, maanta haddaa wax dhisa weysiino, maanta haddaa Soomaali weyn aan wax isku darsana dhihi diidiino oo tirahina anaka bisaa noola kor saarnaada, anaka bisaa nagula kor noolaada, haddaad tiraahiino oo idinka dhihi karin Soomaali weyn aan meel iskugu nimaadno oo gogol aan iskugu nimaadno, aan wax isku darsano, oo soomaalinimada wax in la isku darsado waaye, ee dowladnimada in wax la isku darsado waaye, cashuurta inay la mideeyo waaye, ina dhulka la mideeyo waaye, ina wax kasta la mideeyo, inay dowlad federaal oo xoog la dhalato. Hadday waa la diiday. Walaalayaalow, intaa ka badan, intaa ka badan, annaka intaa ka badan wax ma samay karno. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.